Halkani waa madrasada Araxma oo ku taala magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, islamarkaasina ka mid a madrasada ugu faca weyn leh ee ku yaala magaalada Wajaale ee lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waxaana maanta munaasabad ballaaran loo qabtay arday baratay barashada Qur-aanka Kariimka. Madrasada Araxma ayaa ah madrasad soo saarta arday ku tayeysan barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana kasoo qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay qalinjabinta ardaydaasi xildhibaanka golaha deegaanka degmada Gabiley, Xildhibaan Cali, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Boorina ardayda madrasada Araxma ayaa soo bandhigay waxay madrasadani ka barteen.
Waraaqbay waradaha la jiifaan tarbabiicahaagiyo waxay tebinayaan khabar tigirkaa wada go'an, xeryihii tallowguna intay kuu tallamayeen waa inaad ku toostaa, xabsigana talaatiin waa in loo taxaabaa. Intaad hana qaadis tidhi hibada uurkaaga bay hurdada kaa toosisaa, hantina waa laga dhaxlaa. Hormuud, hormuud, hormuud noqo.
الرحيم، الملك، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madrasada Araxma Mukhtaar iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay, waxaana yidhaahdeen:
Allah subxaana wa tacaala inoo suurto geliyey kalaamu rabbilcaalamiin inaynu oogno, kitaabka Ilaahay inaynu garab istaagno, kitaabka Ilaahay inaynu kor u qaadno. Madarasada waxaan ku soo bilaabay hal qol. Halkaa qol waxaan sameeyey, hal qol ayaan u qaybiyey hablayo inamo, waxaan u xidhay daah baan u xidhay, halkaasaan ku soo bilaabay madarasada intaa leeg. Alxamdulilah, alxamdulilah, maanta waxa weeyaan shan galaas. Isku geyn ahaan marka la isku geeyo gelin dambiyo gelin hore waxa weeyaan sagaal galaas. Madarasadaa sagaalka galaasa 7 bilood baan toddoba arday aan cashir u soo dhigayay. Waxaanan ugu talagalay toddobadaa arday een 7 bilood hor fadhiyey, waxaan ugu tala jiray inaan kalaamu rabbulcaalamiin koran u qaado. Ilaahay baanan maanta aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa, waayo waxaa loo baahan yahay inaan kalaamka rabbulcaalamiin aad iyo aad haynu u garab istaagno, aynu hadh iyo habeenba aynu kalaamu rabbulcaalamiin inaynu kor u qaadno.
عنه فليس المال إلا ما علمت، وليس لجاهل في الناس موقون ولو ملك العراق نوتا.
Aan garab taagannahay oon garab istaagi doonno oon ka qayb qaadan doonno insha Allahu tacaalaa. Taasaan waxa weeyaan markaa idiin ballan qaadayaa, waanan idin bogaadinayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Ilaaha subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu qabsanno xafladan bilan ee boqoran ee marka ay soo diyaariyeen maamulka iyo waalidiinta sharafta leh. Waxaan leenahay alxamdu lilah, alxamdu lilah. Bacda mahadnaqaa kadib, walaalayaal, wakhtigaa kooban, insha Allahu tacaala waxaan baraarujin lahaa insha Allah ubadkeena yaryara markaa qaaliga ah inaynu sidaa ula dadaalayno.
Si arday qurux badan u soo baxdo, waxaan kolle ku dardaarmi lahaa in waalidiinta iyo macallimiintu isku xidhnaadaan. Markastoo isku xidhan yihiin waalidka iyo macallinku, waxaa soo baxaya arday tayaysan ayaa soo baxaysa. Laakiin inta badan waxaynu ognahay waalidku dabashaqaynta iyo dabagalka arday dabagalaan.
Oo in fara badan ay ku dadaalaan inay aqoon yeeshaan si ay ubadkoogaa yaryar beritootoole ay u anfacaan oo u xisaabiyaan. Kulle waad ku.